Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkastoon aad loo garanaynin ama macluumaad saxa laga haynin, balse waxaa la aaminsan yahay ama la rumaysan yahay in horaantii 1943dii uu ku dhashay abwaanku tuulo ku taala gobolka City ee dalka Ethiopia, isaga oo 10 jirana u yimiday magaalada Dirdhabe, halkaas oo uu ka bilaabay waayihiisii nolosha. Kadib markii uu qaangaadhay, abwaanku waxa uu u kicitimay ama uu hayaamay dalka Jabuuti, halkaas oo uu ka bilaabay halgankii xorriyadoonka Jabuuti iyo waayihiisii fanka. Allaha u naxariiste Aadan Faarax Samatar waxa uu ku geeriyooday daahaan isagoo 80aad ah, waxauna ifka kaga tegay gabar iyo saddex wiil, isaga oo markaasi ka soo jeeday qoys aada u ballaadhan. Shacabka reer Jabuuti iyo ummadda ku dhaqan Geeska Afrika, gaar ahaan dadka xiiseeya fanka iyo murtida Soomaalidu, waxa ay waayeen hal abuur tobaniyo sano curinayay heeso iyo riwaayado soo socday tan iyo xilligii gobonimo doonka. Saaxiibayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Mar kale bahda warbaahinta LVD waxay u tacsiinaysaa ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika iyo le bahda fankaba abwaanka weyn ee reer Jabuuti, Abwaan Aadan Faarax Samatar Askar, oo ahaa abwaan muddo dheer noloshiisa kusoo qaatay dhanka fanka iyo suugaanta. Abwaan Aadan Faarax Samatar waxa uu udub dhexaad u ahaa fanka iyo halganka gobonimo doonka Soomaaliyeed. Noloshiisu waxay ahayd mid ku dhisan halgan uu kusoo qaatay inta badan. Waxa uu suuro geliyey abwaanku xorriyaddii dalka Jabuuti. Wuxuu hindisay fankii gobonimo doonka ee lagu riday gumaystihii Faransiiska. Wuxuu ka jabhadeeyey dowladdii Soomaaliyeed, isaga oo rabay wakhtigaasi in dadka ku nool Soomaali Galbeed ay ka xoroobaan Itoobiya, islamarkaasna ay helaan madax bannaani. Dabeecad ahaan, abwaanku waxa uu ahaa shakhsi wanaagsan oo khiyaara. Sidoo kale waxa uu ahaa hal abuur Ilaahay haybad u siiyey curinta suugaanta. Waxa uu jeclaa dadka ka biyadiiday guumaysiga. Waxa uu aada u necbaa dadka dabaqoodhiga ama basaasiinta ah, kuwaas oo burburiya ama raba in danaha qaranka ay burburiyaan.
Haddaba sidaan u ogaano xaaladda geerida, waxa aanu waraysi la yeelanay wariyaha LBD ee Jabuuti, Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim, soo dhawo. Marka hore waxaad nooga warantaa sidee ayay uga qabsoontay aaska loo sameeyey geerida ama abwaanka Maxamed Ibrahim, yaase ka soo qayb galay? Maxaad se nooga sheegi kartaa, Maxamed, waayihii noloshiisa abwaanka?
Allaha u naxariistay, shalay waxaa reer Jabuuti ku noqday naxdin aad u culus geerida ku timiday Aadan Faarax Samatar oo ahaa abwaan, fanaan, jilaa, halgamaa, magacyaal badan oo wad wanaagsan ay ku soo ururtay. Shalay gelikii dambe ayuu ku geeriyooday caasimada Jabuuti ee dalka Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen asxaabka agdhow. Qoys ballaaran ayuu ka tegey. Allah u naxariista Aadan Faarax, aruura iyo intii ay sii dhaleen iyo hal xaas ayuu ka tegey. Allah u naxariista, dadweynaha reer Jabuutina aad bay u xasuustaan, meel kastay isweydiinayaan. Ilaahna waxa ugu badan naxariis iyo inuu ka waraabiyo. Marka nin qaaliya ayaa halka ka baxay, Ilaahayna naxariistiisa waa ka waraabiyo. Nasruddin.
Dabcan, maxaa lagu xasuusan karaa abwaanka ayaad is leedahay, maadaama uu muddo dheer kusoo jiray fanka ama inta badan noloshiisa kusoo qaatay dhanka halganka ama gobonimo doonka?
Ilaaha u naxariisto. Abwaan Aadan Faarax Samatar waxa uu ahaa nin aad ummadda reer Jabuuti ay u taqaano, fanka Soomaaliyeedna abwaan ahaan iyo fanaan ahaan baa heer aad loo ogsoon yahay ka yaqaano Soomaali meel ay joogtaba ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa, Allah u naxariiste, dadkii halganka doorka fiican ka soo qaatay ay taariikhdu xusto ayuu ahaa.
Ugu dambeyn wuxuu ahaa ururka abwaanida Jabuuti ayuu madax u ahaa. Halgankaa dheer ayaa lagu xasuustaa, fanka ayaa lagu xasuustaa oo uu wax badan ku biiriyey, gaar ahaan labadiisii dhinacba, markii uu halganka ku jiray iyo markii wacyigelinta bulshada ay ahaydba ayaa lagu xasuustaa inuu halganka fan ahaan, abwaan ahaan uu door muhiima oo aad loo xuso uu markaas kasoo qaatay, iyo markii dambe ee ahayd wacyigelinta bulshadana uu ilaa maanta uu magaranaysaa oo nafta ay ka baxaysa amba geerida imaysay uu ku jiray ayaa marag madonna oo reer Jabuuti ay aad.
Waa hagaag. Heesihiisa iyo gabayadiisu waxay abwaanku ahaayeen kuwo ka run sheega xaalad lagu jiro oo isugu jira dhaliil, talo, waano iyo jacayl. Abwaanku waxa uu jeclaa in la helo fan ummadda la dareen ah iyo fan baahidiisa dabooli kara. Fankuna waxa uu ahaa hub iyo xeelad uu ku dagaalamo. Abwaanku waxa uu lahaa taariikh dheer oo fanka ah intii ku soo jiray fanka Soomaaliyeed. Waxaanu ku xasuusan karnaa maasooyinkii Digasho, Waraabe, Isticmaar Gooni Ha U Qaado iyo dhammaan intii aan ka naqinay ee fanka ku soo jiray. Waxa uu lahaa maansooyin inta badan ka hadla ama ka turjuma gobonimo doonka ama xoriyadoonka. Abwaanku waxa uu door weyn ku lahaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda Jabuuti ay maanta ku faaloonayso, ee gaar ahaan dhanka fanka. Waxa uu ahaa abwaan si weyn looga dhex qadariyo bulshada intii uu ku guda jiray halgankii gobonimo doonka fanka. Bal marka waxaan jeclahay in aad saaxiibayaal nala daawataan mid ka mid ah fankii uu abwaanku ku soo jiray intii uu ku jiray fanka uu. Bal markan saaxiibayaal waxaan jeclahay inaad nala daawataan mid ka mid ah maansooyinkii ama fankii uu tiriyey abwaan Aadan Faarax intii ku soo jiray halganka gobonimo doonka fanka Jabuuti.
Heer ayaan dee soo gaarsiinay fanka anagu dadka si ay garanayaan baan wax ugu sheegay. Marmar iyakaaba noo buuxinayo, annagoo gabadh sheegaynay gobonnimo ka dhiganaya, waayo xanuun baa ku jira, waxba ku jira iyaka, waxaas bay u qaadanayaan. Laakiin inta badan waxa iyagu wuxuu ahaa wax tilmaaman oo cayiman oo kow ilaa dhammaad leh oo silsiladaysan oo dadweynuhu kow ka raacaan ilaa dhammaadkana ay la socdaan, oo sarbeeb leh, mahmaaha leh ayuu ahaa fanka iyagu. Wuxuu ahaa riwaayadaha 3 bilood baa ugu yaray oo samaynaynay, 6 bilood baan ku samaynaynay. Maskax niir ah oo aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyo abwaaniin iskugu tagtay oo shacbiga aqoonta fiican la casuumadeeyo.
Allaha u naxariistee, mar kale waxa aanu tacsi u diraynaa dhammaan ehelada, qaraabada, shacabka reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay abwaanka weyn ee reer Jabuuti, Abwaan Aadan Faarax Samatar Askar. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inooga siiyo. Jabuuti ayaa 30kii sano u dambeeyey waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa wadanka keliya ee badbaadiyey dhanka fanka. Hase yeeshee fanaaniinta iyo le waxay dhaahdee dadka fanku ee reer Jabuuti waxay ahaayeen kuwa dhibanayaal u ah dhanka fanka. Dowladda Jabuutina ahmiyad ballaaran ma ay siinin, balse abwaaniinta iyo fanaaniinta ayaa waxay ahaayeen kuwa iyagu iskood uga qayb qaata halganada kala duwan ee dalka Jabuuti lagu xoreeyey. Marka loo eego muddooyinkii u dambeeyey, abwaanku waxa uu la dhibaataysnaa dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah, Jabuutina ma ay daryeelin. Balse Soomaalida ayaa waxaa la ogsoon yahay inta badan inay yihiin kuwa iyagu marka uu qofku dhinto ay gocasho xagga dambe ka muujiyaan, kuwaas oo sheega wanaagga iyo leh dabeecadaha uu leeyahay iyo taariikhda lagu xasuusto. Balse inta uu fanka ku jiraan ayaa waxay yihiin fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed kuwa la il daran Dhibaatooyinka ka soo gaadha dhanka dowladaha Geeska Afrika ama ay la nool yihiin. Si kastaba ahaatee, taariikhda abwaanka oo aan halkan kusoo koobi karin ayaan jeclahay inaan intaa kusoo koobo, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadi.